Maxaa saas ka wadaa marka?
Maxaan client muhiiman shalay xafiiska noogu yimid. Intaa sii socdaa marka Muniir qaabile. Lease agreement diyaarinaya oo maanta la iska rabo.
Guriga marka ka baxaysay haddaa gaarigaaga toos u geli lahayd, malaayacan iyo sheekaad u istaagi lahayn. Dadka ku muhiimka waad ka gaari lahayd, soo maaha?
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay waad fahansan tahaye. Sida miyaa ku bixin maanta?
Maya, waa email gareyna. Waan iska nasanaa maanta. Salaad mooyaane cuntada uma soo kacay. Saare u sheeg.
Saare awal meedaa ku kicin jirtay?
Waxa aynu reaction ka bixin doonaa ama aynu falanqayn doonaa musalsalka xiisaha badan ee ay dadku wada jecel yihiin daawashadiisa ee la magac baxay Nolosha Dahsoon. Haddaba waxa aynu falanqayn doonaa macnihii jilayaasha amaba agtarada ugu cadcad ee ay dadku jecel yihiin jilitaankooda.
Maanta maxaa kaa siiyey? Cunto yaa liigu talagelin ka wadaa.
Gaajo ma isku dilaysa marka? Markaa soo kacdi baa cuntaynaysaye.
Haye, albaabkiisii laab intaan yar ii dhimaan dhamaystiraa.
Dadka isjecel waa darajadooda inay isu masayraan, waana caadada iyo dhaqanka lagu yaqaan dadka isjecel. Haddaba labadii ruux, labadii qurxin jiray musalsalka Nolosha Daahsoon ee dadkuba la wada dhacsanaan jireen jilitaankooda ee mateli jiray jilitaanka caashaqa, maanta waxay jilayaan oo ay ina tusayaan jawi ka duwan jawigii aynu ku naqaanay. Waxaana markan la soo darsay marwadii guriga cudur masayr la dhaho, mana fadhiyo qalbigeedu wakhtigan, qalbigeedana waxaa ka baxaya holac, laakiinse isagu weli wax bogsiya kuma odhan xaajigeedu, ilain qalbiga wax jeceli wuxuunbuu tabayaaye. Marwadu waxay ka masayrsan tahay inantii shaaqiyadda u ahayd ee guriga uga shaqaynaysay, waxayna uga shakisan tahay inay xaajigeeda iskaadgaadaan. Haddaba adigu filcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadiid.
Siisuu baalka kaga jira.
Asaa baarkeeda ka baxa.
Sida walaashay romantic waan u ahay. Ee adiga sida walaalkaa ma tahay?
Markaan guursada arki doontaa.
Calafku waa cajiibe, armaan anigaba noqda qoftaas.
Hay'ad aad u qurux badan tahay.
Adiga ka qurxan.
Quruxda dumarka lagu ammaani jira, soo maaha?
Dee adiga ay dhihi waay, saas ayaan kuu dhahay, sooma?
Gabar walaasheeda qurxoon ayaa tahay.
Walaasha haddaa ahay, Faraj fahma ma guursan lahayn, sooma?
Dooq iyo calaf baa labadaasi mideeyey.
Haddii aad maqli jirtay heblaayo qac baa ka yeedhay, waa tan oo kale. Waxaan kuu wadaa qacdi oo daawasho aan inantii kibirlowda ahayd oo lagu daadiyey maanta, waxaana ku daadiyey wiilkii ay gaadgaadi jirtay kadib markii ay doontay inay shukaansato wiilka. Maxaa dhacay? Yaab, tan qac waa dhaaftay ee magac kale ha loo bixiyo. Ila soo daawo, waa tane. Kadibna wixii reaction iyo filcelina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Aniga dooqaada maahi, saa calafka miyaad noogu tagtay?
Gabar walaasheeda oo wanaagsan ayaa tahay, asxaabna waa nahay. Nawaal, sidee u hadlaysaa?
Hadda ayaan ku fahmay waxa aad saan ugu hadlaysid. Naagta xumeed oo gudaafadda ahayd ayuu damac kaaga jiraa, soo maaha?
Gabadhaa salaaman ammaansi xadgudubka aad ku wadan waxaan rajaynaa inaad ka waantowdo.
Sidaad ugu damqanaysaay, miyaad jeclaatay naagta?
Taasi adiga maaha mid aan kaala sheekaysanayo. Maalin wanaagsan.
Muniir, Muniir.
Haddaba horaa loo yidhi booraan ha qodin, haddii aad qodona ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Gabadhii kibirlowda ahayd waxa qabsaday wax yar maaha, waxaa helay waxay sii dhitaysatay oo ah inay dadka isku diri jirtay.